Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Digniintii u dambeysay uu madaxweynaha Ruushka jeediyey Vladimir Putin iyo hubka khatarta ee uu isticmaalay iyo kuwa uu sheegay in uu isticmaali doono. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Ireland Simon Harris ayaa waxa uu xalay ku waramay in booliiska dalka Ireland lagu amray in ay soo xiraan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhiga Yoav Gallant haddii ay yimaadaan dalka Ireland. Dhinaca kalena, warweyn ayaa waxa uu ka imanayaa dhinaca iyo wadahadaladii u dhexeeyey suurtagalnimada in ay furmaan wadahadallo ay Xamaasna aqbasho, Israa'iil militarigeeda iyo Xamaas in la dhex dhigo xabajoojin kumeel gaar ah. Miyay Xamaas arintaa aqbashay? Maxaynu ku jawaabtay? Maxay tahay wararka kale ee ku aadan Xisbullah ay Xamaas soo saartay? Waxay dhanka kale yana ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad sanadka 2024. Aan ku bilowna barnaamijkan saakay qodobka ugu horeeya ee aan kusoo qaadanayno. Dalka Ukraine, sida warbaahinta ay qorayso, ciidankeeda ayaa walaac weyn laga muujinayaa. Waxaa la leeyahay ciidanka Ukraine waxay kharka u saaran yihiin burbur sabab la xiriirto duqaynta iyo gantaalada aan kala go' lahayn ee sida ba'an ciidamada Ruushka ay u isticmaalayaan iyo goboladii ay gudaha usoo galeen dalka Ruushka gudihiisa, Koska iyo kuwo kale oo bilaabatay in laga sii riixo. Ruushka waxaa la sheegay inuu kaashanayo ciidamada Waqooyiga Kuuriya oo la sheegay tiro ahaan inay gaarayaan 10,000. Islamarkaasna Putin ciidankiisa ayaa la sheegayaa in uu u fasaxay inay isticmaalaan hubka halista ah ee gantaalada maaragtay meel dhexa gaara ee loo yaqaan intermediate missiles oo ay wadamada Yurub aada uga qayliyeen. Wixii ka bilowday duqeymada ay bilaabeen dalka Ruushka, waxa uu islamarkaana bilaabay baa layidhi Putin in uu ciidamadiisii kuwii ugu dambeeyey iyo wixii ciidana oo Ruushka uu lahaa oo dhan, awoodiisii oo dhan inuu ku riixo ayuu bilaabay, isagoo meeshaa la sheegay in uu Putin tusaya wadamada Yurub iyo cid walba oo isku dayda inay Ukraine garab siiso in Ruushka hadda uu soo jeestay. Qaybta marka yaab kale ayaa waxa ay tahay hadalkii u dambeeyey ee madaxweynaha Ruushka uu ku hadlo ee ku saabsanaa hubka halista ee Ruushku isticmaalayo. Waxa uu sheegay gantaalada qaybaha dhexe wax ka toogta ama wax ka dila ee dalka Ruushka awoodana u leh inay nuclearka xambaaraan. Wuxuu sheegay tirada inta haddaan isticmaalno waan ka badin doonaa. Sidoo kale waxa uu amray in soo saaritaanka hubkaasi la badiyo oo Ruushka uu sii badiyo, taasoo macnaheedu ay tahay Ruushka in ay ka go-an tahay in NATO laftirkeeda dagaal uu la galo, oo uu sheegay in Ruushku isticmaali doono hub walba iyo awood walba oo uu kula dagaalama khatarta dalka Ruushka kusoo wajahan. Arrintaas markay dhacday marka waxaa la leeyahay hadda dalka Ukraine culeys baa saaran. Ciidanka Ruushka gudaha Ukraine ay kusii socdaan. Warbaahintaa qoraysa militarigii Ukraine niyajab iyo waxaa ka muuqdaa laleeyahay daal dhinaca niyadda, dhinaca awoodda. Ruushkii wuxuu la soo baxay awooddiisa. Zelenski marka isna wuu hadlay xalay, wuxuu leeyahay Yurub iyo NATO waxaan uga baahannahay tallaabo ka duwan midda hadda ay ku garab taageen Ukraine. Keliya markan uma baahna buu leeyahay in hub iyo miinooyin iyo bambooyin nala siiyo. Waxaan u baahannahay in waxaa loo yaqaanaa awoodda bani aadanimona laga taageera. Macnaheedu waxa uu leeyahay ciidamahana la siiyo. Naatana hadda go-aankaas ma gaarin baa laleeyahay. Qodobkaas markaan meesha uga gudubnaa, aan toos ugu gudubno qodobka la xiriira ee iyadana xalay ay warbaahinta qorayso oo ah waxaa la iskugu ballansan yahay kulan la leeyahay caalamka saameyn weyn buu ku yeelanayaa, waana kulanka dhex mari doono wadamada NATO, isbahaysiga NATO wadamada loo yaqaano, oo ay ku jiraan dowladaha kuwooda adduunka ugu awooda badan inta badan, sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Turkiga iyo kuwo kale, Poland iyo kuwo kalea ku jiro. Maxaa looga hadlayaa? Waxaa looga hadlayaa Maxaa tallaabo ah oo laga qaadaa weerarkan khatarta ee gudaha Ruushka, aan idhaahda gudaha Ukraine, hadda u muuqda inuu usoo gudbayo awoodda Ruushka? Ruushka markaan haddii uu marka hore ka dagaalamayo xuduudda, hadda guduhu u socdaa baa laleeyahay. Waxaa jirta cabsi ah in gantaalada iyo duqaynta hadda waxaa laiska duqaynayaa Ruushka iyo Ukraine xarumihii military, goobo uusan duqayn jirin buu hadda duqeeyaa baa laleeyahay. Kayf qaybo ka mid ah Kiev, caasimada Ukraine, qaybo ka mid way burbursan tahay baa laleeyahay. Maalmahan Ruushka Putin wuxuu fasaxay wixii u dambeeyay awoodiisa ah. Marka NATO waxay ka fadhiisanaysaa, ma dagaalkay toos u galaan miyaa xal kale la raadiyaa? Maxaa xal ah? Marka NATO iyo Maraykan oday u yahay waa in ay tallaabo qaadaan ka hor inta uusan xafiis kala wareegin baa laleeyahay ninka loo yaqaano Donald Trump. Donald Trump wuxuu arkaa waxaan dhan inay tahay waqti dhumis. Wuu kasoo horjeedaa Zelenski, laannu raggii hadda oo wasiirada iyo ragga la shaqaynayo Trump waxaa ka mid ah Elon Musk iyo rag kale oo dhammaantood aad u diidan Zelenski, u arko nin dagaalka Ukraine ka socda ganacsi ka sameynaya inuu yahay, oo NATO ay lacagta ku qufayso, Maraykanka lacagtiisa meesha ay ku dhamaatay, billions baa la siiyaa. Trump intuu ololaha ku jiray, Zelenski madaxweynaha Ukraine wuxuu ugu yeeray ganacsadaha ugu caqliga badan. Wuxuu dhahay wuu imaanaya Maraykan, dhowr bilyan buu ka qaadanaya, waxna kuma qabanaya. Ruushkan iskama celi karo, dhulkiisii waa la haystaa, dadkiisii waa qaxeen, waa la burburiyey. Welina wuxuu leeyahay, maaragtay, waxa waaye waa dagaalama, hana la caawiyo. Si kastaba ha noqotee, isbuucan kulanka NATO iyo Ukraine maxaa kala gudboon NATO? Maxay samayn kartaa? Waa midda laga warsugaya inay dhacdo. Ma adduunka dagaal kale u horseedi doonaan mise tanaasul baa imaan doono Ukraine? Ruushka laba arrina ugu waaweyn waxa uu dagaalamayo: kow, in loo ballan qaado inaan Ukraine lagu darin NATO, qodobka ugu muhiimsan. Labo, dhulka Ruushka inta soo xigta uu aaminsan yahay dhulkiisa inay tahay xuduudda in Ruushka loo daayo gebi ahaanba. Ukraine ay ballan qaaday inaysan xubin ka noqonaynin wadamada NATO. Labadaas ku dhegan yahay. Marka NATOna ma aqbali doonta baa laleeyahay in Ruushka uu muuqdo inuu ka guuleystay Ukraine. Waa arki doonaa meeshay arrini ku dhammaato. Intaan u gudbin qodobka ku saabsan warka yaab kale Xamaas ay soo saartay ee ku aadan hadalkii labadii maalin u dambeysay suuqa la geliyay oo ah in ay jiraan wadahadallo hoose oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, oo ah inay Xamaas u muuqata inay aqbalayso xabajoojin ku meel gaara. Warbaahinta qortaan isla arki doonaa, waan dul istaagi doonaa, iyo jawaab yaab leh oo ay siisay maarata warbaahinta iyo dadka arrintaa wadwado ee maamulka Netanyahu inay Xamaas aqbalayso xabajoojin ku meel gaara, iyo Xisbullah oo ay fariin u dirtay, dhaliilna ay ka muujisay. Waa isla arki doonaa. Laakiin marka hore aanu dul istaagno qodobkan cajiibka ee ku saabsan ra-iisul wasaaraha dalka Ireland, Simon Harris. Ireland waxaa laleeyahay Yurubta kale aad bay uga duwan tahay, go-aankeedu wuu cadyahay. Xitaa xildhibaanada dalka Ireland siday uga hadlayaan qadiyadda reer Falastiin waa si yaab leh, macnaha ma gambadaan. Ireland waa dal macnaha wax badan dadkiisu ay maaragtay dareena la qabaan reer Falastiin baa laleeyahay. Dabcan way ku jiraan dad si uun maaragtay maamulka Netanyahu u taageersan, laakiin Ireland waxaa la dhihi karaa dowladda Yurub sida Ireland oo kalea kuma jirto Yurub oo dhan oo la isku daray. Inkastoo Ingiriiska laftirkiisa ay sheegeen inay xirayaan haddii Netanyahu uu yimaado gudaha Britain, haddana waxay uga duwan yihiin Ireland. Ra-iisul wasaareeda xalay war yaab lahu soo saaray, warbaahinta Ingiriiska iyo kuwo kala qoraa, xitaa kuwa Israa'iil inay qoraan bay bilaabeen saaki. Wuxuu leeyahay Simon Harris, booliiska dalka Ireland waxaa loo fasaxay Netanyahu inay xiraan. Marka Netanyahu meesha culays weyna ku haysto. Horta Ireland iyo Spain iyo wadamo badan oo Yurub hadduu tago, xitaa Jarmala ugu rooneyd Yurub, wadamada macnaha is adadkeeye ka mid ahayd. Ayadana afhayeenkii barnaamijka shalay aan ku darnay dowladda Germany wuxuu leeyahay ma xiri karno, macnaha waa diidnana ma dhahayo, waa aqbalna, ma xiri karnay leeyihin Netanyahu. Netanyahu marka taariikh fool xun buu adduunka uga tagaa baa laleeyahay. Hadduu caawa dhintiyo hadduu nool yahayba, wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyo maarata maamulka Israa'iila oo lagu xukumo dembiile inuu yahay, oo maxkamad caalami ay xukunto, dembiye dagaal lagu xukumo. Ariel Sharon oo dembiye waaweyn geystay, weli dembiye dagaal, dembiile dagaal maxkamadda caalamiga maarata laguma xukumin.
Oo ninkan hadda waxaa xiraya 124 dal ayay waajib ku tahay inay xukunka maxkamadda u hogaansamaan. Hadday u hogaansami waayaan waa 424-taas ee wax ka saxiixay sharcigaas maxkamadda Roma Statute Law, maxaa dhici karo? Waxaa dhici karo haddii berri dal Afrikaana ama dal kaloo Carbeed dembiyo dagaal lagu oogo oo lagu xukumo, maxkamadda ma geen karo, lama soo xiri karo, ilaan wadamadii saxiixayaaba wax ka qaban waaye. Marka hadhow wadanka la cid kaa yeelayso sharciga adduunka dhanaa meesha uu Netanyahu dhibaato u geysanaa baa laleeyahay. Marka 124 dal ayaa ku qasban inay xiraan Netanyahu, ay maxkamadda u gudbiyaan, waa hadduu u tago. Marka asagana 124 dal markuu u safraa waa in uu ka fekeraa asoo walwalsan aadaa ama asoo loo xaqiijiyay inaan la xirayn inuu tago waayo. Maraykanka laba sabab darteed ma xirayaan Netanyahu. Sababta koowaad, Maraykanka kama mid ahan wadamada saxiixay heshiiskaas. Sharciyo waaweyn oo caalam ka mida Maraykan ma saxiixin. Markuu raban wuu aqbalaa, markuu raban wuu diidaa, maba saxiixaba. Waa soo baari kartaa, kanaa ka mida ma saxiixin. Israa'iil iyo Maraykanka ma saxiixin. Sharciyadaas qaarkood ayagaa keenay, mana saxiixaan. Annaga hadda wadankeena waxaa arkay mararka qaar cimilada, sharciga cimilada waa saxiixina, sharciga batroolka ayaa dhowd waxaa arkaya sharciga nuclearka adduunka inaanan macnaha si nabada loo isticmaalayo waxbaan saxiixnaa maqliya, waa saxiixnaa. Adduunkana sharci kasta inaad saxiixdinaa xubin ka noqoto, dadkii saxiixa ka mid noqoto qasab maaha. Dowlado waxaa jira dantooda u ark inay sharciyada qaar saxiixin, ma saxiixin. Si kastaba ha noqotee, Ireland waxay hadda leeyihiin booliiskeena fasaxay u qabaan inay xiraan Netanyahu. Waraa haysta ninkii Netanyahu ahaa. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka meesha ayaan uga gudbeynaa intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan hadalka Xamaas ay ka soo saartay warka ku saabsan xabad joojinta ku meel gaarka ah. Sidoo kale waxaan barnaamij kula maqli doonaa dagaalka Qaza iyo meesha la kala marayo. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Aynu u gudubno qodobkeena ku saabsan sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil iyo kuwo kale. Ururka Xamaas ayaa waxa ay war cad ka soo saareen hadallo suuqa la geliya, kuwa oo ku saabsanaa in Xamaas ay u muuqata inay aqbalayso ama ay ogolaatay heshiis kumeel gaara, kaas oo markaa keenayo in maxaabiista Israa'iil laga hayo loo soo daayo, Xamaasna ay aqbasho xabad joojin maalmo ah, qayb ka mid ah sidoo kale maxaabiista Xamaas iyagana laga haysto loo soo daayo. Laakiin ururka Xamaas oo isbuucan leeyahay dagaalkoodii laba kacleen cusub ayay sameeyeen, oo barnaamijkii xalay sidii aan ku sheegnayba waxaa laleeyahay dagaalka haddii waqooyiga Qaza uu ka socday, hadda wuxuu usii gudbay ilaa koonfurta, oo waxaa muuqata baa laleeyahay dagaalyahana Xamaas ka mida inay dagaal ba'an ay ciidamada Israa'iil ku hayaan halkaas, oo laleeyahay mar kale culeys kale ayuu kala kulmayaa maamulka iyo militariga Netanyahu, oo horey ciidamo Israa'iil ka mida ay xitaa diideen kuwa reserveka ama keedka in loo qaado gudaha Qaza, oo ay gebi ahaan diideen, ayadoo horey bishii hore ay 70 kamid 300 oo kamida ciidamada Israa'iil ay qoreen codsi ay u direen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga iyo guud ahaan madaxda dalkaasi, iyagoo codsanayay in wadahadalada dib loogu noqda. Aysan muuqanin rajo ah in dagaalka ay ku guuleysan karaan, maxaabiistan ay kusoo celin karaan qaab dagaal. Si kastaba ha noqotee, Xamaas ayaa xalay soo saartay warka sheegaya in Xamaas ay ogolaatay xabajoojin kumigaara gebi ahaanba inay been tahay. Waxay markale hoos ka xariiqeen in waxa keliya Xamaas ay ku aqbali karto wadahadallo iyo heshiis Israa'iil la gaara inay tahay dib inay Israa'iil ciidamadeeda goob walboo ka mida Qaza ay uga baxdo, kadib ayaa wax shuruud ah oo wadahadal ah aan aqbali karnaa. Wixii intaas ka soo harto, waxay sheegeen ururkaasi inay been tahay, waxna ka jirin. Waaya, dhanka kale Xamaas waxay sheegtay inay u muuqato Xisbullah mid lagu cadaadinayo heshiis maaragtay aana miradhal lahayn, faa'iidana lahayn, una muuqato mid ka tegayso ujeedkii iyo ahdaaftii ay u gashay dagaalka, waa haddii ay aqbasho heshiiska Maraykanka uu hoos ka wado oo la rabo in lagu heshiisiyo Xisbullah iyo maamulka Netanyahu.
Oo dowladda Lubnaan ee kumeelgaarka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Shiicada, ayaa waxa uu Maraykanka uga faa'iideysanayaa fursad ah in uu ka dhaadhiciyo Xisbullah inay aqbasho xabad joojin dhex marto Israa'iil iyo Xisbullah. Marka waxaa meesha u muuqato in Xisbullah laga dhaadhicinayo inay ka tanaasusho ujeedkii ay sheegtay marka hore dagaalka inay u gashay, oo madaxdeedii uga dhinteen, Xasan Nasrullah iyo maaragtay madaxdeedii kuwoodii ugu sarreeyey waa ka mid yahay Hashim iyo kuwo kale, iyo saraakiisheedii Shukri iyo kuwo kale. Marka haddii ay aqbashaan laleeyahay Xisbullah heshiis aanan Qaza ku jirin, Qaza in laga baxo oo Israa'iil ay ka baxdo keligeed, heshiis hadday qaadato, meesha waxaa ka baxaya le ujeedkii ay u gashay dagaalka. Weliba waxaa iyana duqayntii iyo dagaaladii iyo jidgooyadii wado kooxda Xuutiyiinta, oo ayaga mar walba ay soo hadlayaan. Afhayeenkooda Yaxya Sariic waxa uu sheegaa inaysan aqbali doonin. Xalay sidoo kale ogow, Xuutiyiinta waxay garaaceen gudaha Israa'iil, qaybo ka mida maaragtay gudaha Israa'iil, waxayna mar kale Xuutiyiinta ku celceliyeen inaysan aqbalayn wax ka yar Qazo oo dagaalka Israa'iil ay ka joojisay dhulka Lubnaan. Waxay ahaayeen Xuutiyiinta kuwa bilaabay dagaalka markii Qazo lagu bilaabay, waxayna mar walba fariintooda ku celcelinayeen ha joojisa Israa'iil haddii ay rabto in laga joojiyo duqaynta. Lama garan karo in Xisbullah marka ay qaadan doonto heshiis ay ka maqan yihiin Xuutiyiinta iyo Xamaas iyo Iiraan. Iiraan marka maxaa la leeyahay? Iiraan waxaa la leeyahay waxayba u muuqataaba inay arrintan ka gaabsatay dagaalka, oo marka hore waxay ku hanjabaysay weerarkii lagu qaaday bishii hore gudaha Tehraan, gaar ahaan xarumo military, oo markii dambe soo baxday goobo nuclearka laga dhaliyo, gaar ahaan maaragtay korontada, in laga duqeeyo dalka Iiraan. Laakiin Iiraan ay ka aamus iyadoo qiratay in laba askari laga dilay, ilaa ayadda kama jawaab celinin. Waxaa leeyahay waxaa saameyn ku yeelatay doorashadii dalka Maraykanka, Donald Trump markii uu ku guuleystay, lacagta Iiraan hoos bay usii dhacdaa laleeyahay, inkastoo Iiraan ay muddo badan cunuqabateyn saarnayd, wadamo badan oo Ruushka iyo China iyo kuwo kale oo Afrika iyo Asia weli xiriir ay la leedahay, oo hadda ay u muuqato xiriirka Sacuudiga iyo Iiraan uu soo wanaagsanaanayo. Haddana aragtidii iyo fagfagtii hore Iiraan waxaa moodaa inuu isbedel weyn ku dhacay tan iyo maaragtay doorashadii Donald Trump, inkastoo weli uusan xafiiska la wareegin.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.